Salaanta diinta Islaamka, waxaan Ilaahay walaalahayo, gabadhii shalay aad walaalihiina garab joogteen baanahay, maantana inigama dheragsanay, waa nii baahanahay walaalo macaan. Inigoo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah shalay igu garab istaagay, maantana inigama dheragsanay. Intaa iisoo dhammeeya haddii Ilaahay khayr.
Alla wuxuu sii dhiibanaysa, waxaan ka baryayaa inay si degdega walaasheen ugu soo jawaabaan, guriga aan ugu dhisno. Dhammaanteen haddaan waxyar wax yar bixinay, intayada halkan joogta iyo intiina dibadda joogtaaba, waxaan qabaa gurigaasi inuu muddo aada u gaaban ku dhismi doono.
Khadra Cali Muuse oo ahayd hooyadii dhowaan uu guriga ku dumay islamarkaasina ku weyday wiilkeygii curad, ayaa muddooyinkii u dambeysayba waxaa dadaal xooggan ugu jiray ururka samafalka ee Towfiiq oo ku dadaalayay sidii ay ugu dhisi lahaayeen guri ay hooyadani u baahan tahay in ay carruurteeda ku korsato, islamarkaasina ay ka dugsato dhaxanta iyo bacadka jira. Hooyadan oo ah hooyo iyaduna ay dhibaatooyin badan ka soo gaadheen gurigii dumay, islamarkaasina hadda aad wejigeyga ka dheehanayso dhibaatooyinkii soo gaadhay ay kow ka yahay gariir ku jira jidhkeyga. Sida aad u jeedaan, waxay waqti xadirkani ururka samafalka ee Towfiiq ay mar kale booqdeen isla halkan oo ah barta looga helay jago la rabo in looga dhiso guriga ay hooyadan loo dhisi doono. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Towfiiq oo ay horkacayso Maama Basra Jirda Shiil, islamarkaasina ay weheliyaan Doctoresa Rooda Ibraahim Rijaal iyo Suldaan Mahdi Aadan Riiraash. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay hooyadani dhibaatooyinka kala duwan ay soo gaadheen ee ku weyday wiilkeygii curad gurigii ku dumay, islamarkaasina u baahan in laysgarab taago. Waxaana ay tiri hooye Khadra Cali Muuse oo iyadu dareenkeeda ka hadlaysa jagadani maanta loo iibiyey sida ay baahida weyn ugu qabto in ay hesho guri loo dhiso, ayaa waxa ay tidhi:
Soo dhamaystira walaalahay, way garab joogsadeen, wallaahi way ila soo jabeen jagadii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa la ii iibiyey. Intii ka qayb gashay iyo intani garab joogsatay, intii ay halgantayba, Ilaahay waxaan ka baryaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay u saaro.
Doctoresa Rooda Ibraahim Rijaal iyo Mahdi Aadan Riiraash oo ka mid ah ururka samafalka ee Towfiiq ayaa iyaguna waxay fariin baaq dheera u direen walaalayaasha muxsiniinta ah ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee iyagu inta badan wax la baxaa, jecelna inay isgarab taagaan dadka danyarta ah, ayaa waxay yidhaahdeen. Gebagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Maama Basra Jirda Shiil oo iyadu ah gudoomiyaha ururka samafalka ee Towfiiq, waxaana ay si naxariis leh uga codsatay walaalayaasha muxsiniinta ah ee iyagu inta badan ka qayb qaata arrimaha samafalka ee ururka samafalka Towfiiq uu gacanta ku hayo. Waxaana ay tidhi: Si kastaba ahaatee, hooyadani oo ah hooye Khadra Cali Muuse ayaa ah mid baahi weyni ay ka muuqato, islamarkaasina waqti xadirkani la daala dhacaysa xaalad caafimaad oo ay ku sugan tahay kadib markii gurigii ay deganeyd uu ku dumay ayna ka soo gaadheen dhaawacyo kala duwan, taasoo sababtay in qarqarka hoose ee jidhkeegu uu wax noqdo, iyadoo ilaa haddana nabuuradii dhabarka ka soo gaadhay aad ka dareemayso gariirka ka muuqda jidhkeega. Ilaahay caafiye, waxaanay u baahan tahay in dhammaanteen aynu isgarab taagno.
Raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Annaga oo ku hadlayna dhammaantayo magaca ururka samafalka ee Towfiiq, maanta waxaan la joognaa walaashay Khadra Cali. Khadra Cali haddaan dib idiin xasuusiyo, waa gabadh walaasheena oo muddo imika durtaba mataqaan 8 bilood 9 bilood laga joogo ay girgidi kusoo duntay iyadiyo toddoba ciyaala oo ay dhashay oo ay hurdeen habeen. Inankeedii curad ee 18 jirka ahaa uu kaga dhintay, inan yaroo kaloo 12 jira iyo iyaduna ay ku dhaawacmeen muddo 2 bilooda ay dhakhtarka ku jireen Adal Hospital. Marka walaala Khadra waxa weeyaan awood ay ku shaqaysato iyo awood ay wax ku qabsato midna male. Haddana waxa ugu biiray iminka cudurka gariirka qofka bini'aadanka ku dhaca oo shaashadaba aad ka arki doontaan. Marka sidan annagu horeba ummadda wax ugu weydiin jirnay, annagu haddaan Tawfiiq nahay cidna mataqaana xoolo uma dhisno, laakiin awalba idinkaana garab joogsan jiray, awalba idinkaa wax nala soo dhisi jiray, awalba idinkaa baaqayaga ka soo jawaabi jiray. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinka codsanayaa si naxariis leh ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inay inantaa walaasheena, waan ogahay wakhtigii inuu adag yahay, inuu sixir barar jiro, inay ummaddu iska wada mataqaanaa dagaalada adduunku wax saameeyeen, haddana inta Ilaahay wuxu sii dhiibanaysa yaa ka badan inta mataqaanaa aan ummadda ka naxaynin. Inta waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran khayra aljasaa, intaad hore noola shaqayseen iyo intaad dib noola shaqayn doontaan biidni Illaahi araxmaan.
Intaan imika aan idinka baryaynaba aad baan idinku mahadnaqaynaa. Man laa yashkur illaah, man laa yashkur innaas laa yashkur Allah baa la.
Annagoo ah ururkii samafalka Tawfiiq, waxaanu joognaa jegadii walaalo Khatra. Waxaan u mahad celinaynaa mahadda labaad walaalaha qurba joogga ah ee walaashood jegadaa usoo iibiyey. Waxaan leenahay jasaa'ul khayr, Ilaahay naga jasaaysiiyo. Waxaa kaloona halkan maxay ahayday codsi labaad haddana kasii dhiibanaynaa inaan walaashood jegadii waa loo iibiye loo dhammaystiro ayaan maxay ahayd oo loo dhisaan maxay ahayday codsanaynaa. Waxaan leenahay walaashi weyn nii baahan tahay, inigama dheragsana. Ee waxaan leenahay walaashiin sidaad jagadaa ugu iibiseenna maxay ahayday baahidii shalay taagneed way taagan tahay, jagadii ha loo dhammaystiraan leenahay walaashayo.
Wada taagannahay, alxamdulilaah. Waxaan taagannahay jagadii aan u iibinay walaashin Khatra Cali. Gabadhii dee durba waqti badan baa kasoo wareegay, maxaan ku dhaha, guriga ku dumay. Intaa iyo intaa waxaa la raadinaya jago iyo dee kharashkeedii. Ilaahay wuxuu inoo suurtageliyey maanta inaan jagadii iibinay oo ay gacanteenna ku jirto, faylasheediina u dhammaystiran yihiin, ay kuwaa yihiin. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin meel kastoo joogtaanba lacagtaa lasoo diray ee maxaan ku dhahdaa lagu iibiyey jagaduna ay u badnaayeen dadka oo dhan, laakiin qurba joogta ay usii badnayd. Lacagtaan siinay 7500 bay ahayd marka laga reebo iyo dilaalkeeda. Maanta waxaan halkan u taagannahay inaan intii horena ku shukrino, iyadoo Khatrina nala fadhido, inkastoo iska xanuunsanayso, oo sida Ilaahay inoogu keenay iyo meesha aan ka helay iyo lacagteedaba Ilaahay aan ugu shukrino, alxamdulilah. Inta kalena aan garbaha isqabsanno oon gacmaha isqabsanno oon Ilaahay xaggiisa wax dhiganno, sidii gabadha iyo awlaaddeeda loogu soo hoyn lahaa halkaa aynu ugu dhisi lahayn ayaan maanta si guud iyo si gaarba idinka codsanaynaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu idiin soo dhiibo, idiin soo dhaweeyo, idiinna fududeeyo.